Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Lafta Gareen oo si toosa isugu dhiibay ciidanka Itoobiya iyo afarta jiho ee magaalada Baydhabo oo caawa ay ammaankeeda sugayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo Itoobiya ka helay damaanad qaad ah in ammaankiisa la sugayo ilaa inta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacayso. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa guddigii doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray durbaba habraacyada doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka sidoo kale ku eegeynaa maxay yihiin habraacyada doorashooyinka ee guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray. Dhinaca kale, magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid waxaa ka socota qayladhaan xooggan, iyadoo sidoo kale ay si weyn uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ah ee halkaasi ku sugan doorashooyinka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay. Haddaba daawadayaal, qodobadaasaan barnaamijka ku eegeynaa iyo caawa xaaladda magaalada Baydhabo sida ay tahay. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Inuu Lafta Gareen wadadii Axmed Madoobe qaado ma kula tahay mid uu ku saxan yahay? Axmed Madoobe wadadii uu qaaday ee uu xataa yiri markii dambe ee waaranka soo qabashada ah loo jaray Xasan Sheekh inaan soo qabto anigaa uga dhow inaan isaga soo qabto, Lafta Gareen awooddaas iyo xiniyahaas ma leeyahay oo sidaasoo kale wax ma u maamulan karaa? Bal soo dhawaada. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, caawa magaalada Baydhabo waxaa hareereeyey ciidankii Itoobiya. Sida aad daawadayaal barnaamijka ku daawateenba, caawa magaalada Baydhabo waxaa hareereeyey ciidanka Itoobiya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu si toosa isugu dhiibay dowladda Itoobiya oo u muuqata inay damaanad qaadayso ammaankiisa doorashada. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in ciidanka Itoobiya ay caawa ku sugan yihiin afarta jiho ee magaalada Baydhabo, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay inay dowladda Itoobiya taageerto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan in afar diyaaradood oo ciidan ah oo keliya maanta keliya ay ka degeen Buurhakaba, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyaduna dhankeeda halkaasi dhaqdhaqaaq xooggan ka wado Buurhakaba. Sidoo kale maanta waxaa gaaray xildhibaano isugu jira labada gole ee baarlamaanka oo ka mid ah xubnaha mucaaradka, waxayna muujinaysaa arrintaani sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya rabto inay uga hortagto doorashooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ka dhacaya. Iyadoo Lafta Gareen uu si toosa isugu dhiibay Itoobiya, dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wado Buurhakaba, haddana dhinaca kale guddigii doorashooyinka ayaa soo saaray habraaca doorashada, iyadoo sidoo kale guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hadda soo saareen sida jadwalka doorashada uu noqon doono. Waana kan habraaca doorashooyinka ee guddiga doorashooyinku uu ku dhawaaqay. Sidaad halkan ka aragtaanba ama shaashada dhinacayga sida aad ka aragtaan, habraacu wuxuu u dhigan yahay sida tan. Waxaa la yidhi: shaacinta habraaca doorashada Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu arkay qodobka 46aad, qodobka 50aad iyo qodobka 120aad dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobada 38, 39, 40, 42 iyo 47 iyo 48 ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka uu tixgeliyey ahmiyadda ay leedahay sameynta habraaca doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo si nabdoon oo xasilooni siyaasadeed ku dheehan tahay, iyadoo la ilaalinayo dhaqanka dimuqraadiyadeed lana dhowrayo dhaqanka suuban ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga doorashooyinku waxa uu soo saarayaa, ayaa la yidhi, habraaca doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaanuu habraaca ka kooban yahay ilaa shan qodob. Kow, waxaa la yidhi xubnaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 39aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waa dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Labo, sugidda diiwaanka rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka soo xulaya xubnaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, ku tababarid odayaasha dhaqanka Habka soo xulista xildhibaanada iyo xaqiijinta qoondada dumarka oo ah 20% si waafaqsan qodobka 39aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona xaqiijiyo matalaad loo dhan yahay. Qodobka afraad wuxuu yahay odayaasha dhaqanka beelaha kuraasta ku leh deegaanka ama deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo xulaya 95 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha wakiilada. 5, kuraasta golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka imaanayaan, ayaa layidhi, beelaha hadda ku fadhiya kuraasta. Yacni sida hadda wax loo qaybsaday keliya ayaa loo qaybsanayaa sida uu guddigu dhigayo ama habraacu dhigayo. Habraacuna waa 15. Halkaan idinka dhahay shan, iga raalli ahaada saaxiibyaal, warqadda qeybteeda labaad ayuu ku qoran yahay. Oday dhaqameedkii ay duruufuhu u saamixi waayaan, ayaa layidhi, inuu ka qayb qaato soo xulista matalaadda, waxa uu wakiilan karaa qof kale. Meeshaan waa meesha laysku gaadi doono. Oday dhaqameedkii soo gudbin waaye, ayaa layidhi, matalaadda beeshiisa muddadii loo egmaday, waxaa kursiga go-aankaas ka gaaraya guddiga doorashooyinka inuu qabto xeerka dhisidda guddiga habraaca doorashooyinka. 8, hubinta tartamayaasha u tartamaya xilka xildhibaannimo si ay u soo buuxiyaan shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9, xalinta khilaafaadka la xiriira doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, diiwaangelinta xildhibaanada xulan ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 11, shaacinta liiska xildhibaanada xulan ee golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 12, guddoonsiinta shahaadada xildhibaannimo iyo dhaarinta xubnaha xulan ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 13, guddiga ayaa ku dhawaaqaya maalinta uu qabsoomayo fadhiga koowaad ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 14, fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed waxaa shir guddoominaya, ayaa layidhi, xildhibaanka ugu da-da weyn. 15, guddiga madaxa bannaan ayaa qaabanaya, ayaa layidhi, doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Habraacaas ayaa ah habraaca ugu dambeeya ee Koonfur Galbeed maanta ay soo saartay. Dhinaca kalesa, Buurhakaba iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed ka mid ah, xubnihii mucaaradka ee markaa ku sugnaa iyaguna warbaahinta ayay la hadleen.
Caqligaaga ha shaqeeyo, Cabdicasiis, aqligaaga ha shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay kaa siin lahaa. Waxaan rabnaa inaan taallo kaaga dhisna Baydhabo oo dahab ah. Taallada tan annaga oo kuu dhisoon Amineele ugu horreyso aan leenahay madaxweynaheena sharafta lahaa tanaasulka sameeyey yaa tay aan ku dhahna annaga. Ha daadinin labada dhinacba dhiigooda ha daadinin. Amineeley waxay ku leedahay walaalo macaanow na dhaaf. Runtii eediyada mahadsantiin. Maadaama waqtiga ciriiri u yahay, kolley aan mataqaana hadda koy leh fariinto yar leen koy, laakiin waana naqdi haddii Ilaahay era, laakiin si toosaan u imaan doona haddii Ilaahay idmo. Saraakiishaan rabaa inaan hor istaago haddii Ilaahay dhaha. Buur Maxamed Cali xildhibaanka may erey mataqaanaa buur meel nabad waaye. Ana mataqaanaa markii lii aroosay hartagay maba heliiska hayay khamiis kasta Baydhabo iyo buurintaana seeda weligii hal khamiis maqlaan moogaan. Marka buur raaxadeeda anigii mataqaanaa marxuumka Jawaariyaa soo aragnay, idinkama soo arkin. Buuraan jeede malabaaqadaayo beriyay bahaan iyo barandayn hada jirtay ya. Marka runtii aad aad u faraxsanahay magaalada isxilqaanka ay samaysa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Ilaahay mahaddiisa waxay tahay inaad maanta Koonfur Galbeed la wada xoraysaan. Airportkan oo mataqaanaa ukuntii buur lagu dhisay ayaaba calaamad u aba. Wax walba waxay leeyihiin maalinay leeyihiin, laakiin calaamadda ugu horreyso Ilaahay subxaana qaadirka caadil waaye. Dulmiga ka socday Koonfur Galbeed, dhibaatada ka socotay, ma la imaan karo, ma la soo degi karo. Airportkaas maalintii la dhisaayey kolley ninkii dhagax u horreeyay dhigi nin xalaal u ahaa. Waan raadin doona dhagax u horreeyay ninka dhigay, waana xusi doona haddii Ilaahay dhaa. Annaga waxaa waye nabadaan rabnaa, hooyooyinaan nahay, nabadaan ku baaqaynay. Runtii halkan waxaan rabaa inaan mataqaanaa fariin culus ayaa idin wadaa. Walaashay Fawsi Maxamed Sheekh oo muxuu ahaa ii sheegay halganka qoftii bilowday ah, qoftii mataqaanaa dadkeedu gubaabisay, qof u taagan mataqaanaa mar walba muxuu ahaa ii sheegay tanaasulkeeda badan yahay, sabarkeeda badan yahay, aamusnaanteeda badan yahay, walaaltinimadeeda badan tahay Fawsi Maxamed Sheekh. Marka runtii wiilash yaryarka ah oo 15 jirka uu mataqaanaa ugu weyn yahay, hooyooyinkooda mar horeba baaqaan u diray.
Haddana baaqaa u dirayaa: war haddaad Muslim tihiin, hooyooyinkiina mataqaanaa meesha kala baxa. Waa ogahay meeday ilmihiis mataqaanaa Bandheer aaday, waa ogahay kale ilmihiis Mandheeray jiraan. Xaajigii weynaa waaba mataqaana waaba baxay, mataqaana qofba kama joogo. Waxaa la rabaa marka hooyooyinkan dabka la dhigaayo oo dabka la saaraya maalin walba, waxaa waye hooyooyinkiin ciyaalka yaryarka ah aan qoriga qaadi karin. Wallaahi Ilaahay waa imaqlaa, habeendood waa ooyay aniga markaa arkay ilmaho yaryarka ah oo hataa qoriga qaadi karin, orday lile mataqaan damaashaa sameeya, ayaga iyo qoriga waa isla egyihiinba. Marka walaalow macaanow, walaalow macaanow, hallaynin ciyaalka. Walaalow macaanow, walaalow, weli kulana ku tuugaynaa. Kuwa marba inay naga dhintaan, kuwaas marba inay naga dhintaan, because wax dhimana anaga le waay hadda. Marka aqligaaga ha shaqeeyo, reer magaalaad tahay, ka bax mataqaanaa ii sheeg anii wal og, ka bax oo nii sheegna ka bax. Aqligaaga ha shaqeeyo, Cabdicasiis, aqligaaga ha shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay kaa siin lahaa. Waxaan rabnaa inaan taalo kaaga dhisna Baydhabo oo dahab ah. Taalada tan annaga aan kuu dhisoon amaneele ugu horreyso aan leenahay madaxweynihiina sharafta lahaa tanaasulka sameeyey yaa tay aan ku dhahna annaga. Ha daadinin labada dhinacba dhiigooda, ha daadinin, ha daadinin, because dadku waa xanaaqsan yahay. Waxaa haddii dhiig daatana mataqaanaa wallahi mas-uuliyadda adaa qaaday, because adaa ka hoosgareeyey. Annagoo dhan nabadaan rabnaa, annagoo dhan walaalnimaan rabnaa, annagoo dhan wada jiraan rabnaa. Qof oo rabto malaha qof duulaan Koonfur Galbeed ku eb ma joogaan. Saraakiisha waa kuwa wayada maqlaayaan. Kulligeen waxaa rabnaa nabadaan rabnaa annagoo dhan. Walaalo macaano, marka talaasul sameey, Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leenahay. Awlaad Ilaahay waa ku sii, Ilaahay wuxuu Ilaahay meesha kaa siin kara waa koo sii. Amineelay waxay ku leedahay walaalo macaanow, nadhaaf. Asalaamu calaykum.
Araga aytan sawirkan waa madaxweynihii Koonfur Galbeed isku dhigni un madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Raani. Soomaaliya, Soomaaliya, wali in baahagnaa dowladnimo aan baahagna un.
Xaafadeedkii degmada Waajid waliba taageersanaa maamulka cusub, waliba hatana sii taageersanaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Una degmada Waajid xaafadoogi dadkii hukumaaya ana bacadij ee maamulkun hatu cusubo amaran waa degmada Waajid lahang magaawi ya taageeran ana dowladda federaalka waa taageeran ana Xasan Sheekh Maxamuud waa taageera jeyne ana wasiir Jaamac waa taageeran ana gudoomaha hatu cusubo Maxamed Bootal Xasan Bootale amaran waa gudoomaha wanaagsangu amaran waa waana taageera jeena dowladana federaalkana taageeran ana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka cusub oo degmada Waajid laka ka dhawaagay ha dhawaayaan, iyad iyada han dhawaayaan. May kale ha sii dhawaayaan dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyad iyada han dhawaayaan. May kale ha sii dhawaayaan wasiir Jaamac, degmadan dhaladi oo guulaan hooyi hamin imaalan ansurun, iyad iyada han dhawaayaan. Wasiir ha ka dhawaawa kalena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirgudoonkii xaafadooyana maalintan oo geeka ah oo ninka weri xafiiska degmada oo meedha shirka gabni may inta taa ka taayarahayna dowladda federaalka oo geeka ninka weerti xafiiska degmada Waajid oo la handoori gudoomiye Bootal federaalka ama federaalka anta ku taayaraan. Ilaahay hoob er insha Allahu dowladda 100% ha ka dhawaayaan fidnadii alin moodi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim intuu wale ku salaamane maamulka cusub, guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xukumeel gaarka iyo hoghayntiisa iyo arrimaha bulshada ku salaamaan. Un dadkii wale anaa maamulkan ka hoosay bulshada hukumaanay ana saacadon laku bilaabo dowladda taageerna Xasan Sheekh Maxamuud. Aan araga aytan sawirkan waa madaxweynihii Koonfur Galbeed isku dhigni un madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Raani. Soomaaliya, Soomaaliya, wali in baahagnaa dowladnimo aan baahagna un walna daryeelo iyo dowla aan baahna. Kortaga wasiir Jaamac ha ka dhawaaw degmada, ha ka dhawaaw degmada, adi iskule degmada. Noolow, noolow, Soomaaliya, Soomaaliya.
Haddaba akhyaarta qiimaha badan, Koonfur Galbeed xaaladeedu halkaas ayay maraysaa, iyadoo dowladda federaalkuna ay dhaqdhaqaaq xooggan halkaasi ka wado.
Haddaba fikradihiina iyo aragtiyadiina faallada inoogu reeba. Barnaamijkan oo ah barnaamijkeenii saddexaad, akhyaaraya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.